Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable TV oo caawa idinka iman doona xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona anigoo ah Farxaan Cabdaaw Ciise. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa maanta gaadhay dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta dalkaasi. In ka badan 11 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay ismaamulka Embu ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta safar ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada kulamo lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka dalkaasi. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku qabtay walxaha qarxa. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable TV. Hadda waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.